Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Kenya miyaa faragelisay shirka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, kaasoo lagu waday dhammaadka bishan inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo. Waxaan soo koobi doonaa warbixin ku saabsan doorka dowladda dhexe Soomaaliya, dalabka Kenya iyo fariinta loo diray madaxweynaha Jubbaland ee ku saabsan haddii shirkaasi uu Kismaayo ku qabto culayska ka imaan kara. Cabashada ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gudbisay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Imaaraadka maxaa ka socda? Madaxweynaha Jubbaland warar ayaa sheegaya arrimo caafimaad in halkaas uu u joogay kusoo kordheen. Waan soo koobi doonaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo miyaa doonaya inuu heshiis la galo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku jira madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, si gaarana tabasho uga qabay Farmaajo muddo xilhayntiisii hore? Maxay yihiinse wakiilada Farmaajo ka socdee la kulmay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xubno ka soo jeeda Somaliland ay qayb ka yihiin ololaha Farmaajo. Xildhibaanada sida badan ka soo jeeda Somaliland kama soo muuqdaan siyaasiyiintooduba mucaaradada looga soo horjeeda dowladda xilli walba. Sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa iyo su-aalahaas oynu weydiinay qaar ka mid a isbahaysiyada sababtaysan uga soo muuqan mas-uuliyiinta Somaliland iyo xitaa kuwa ka soo jeeda ee beesha shanaad, gaar ahaan baarlamaanka. Iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn ku yeeshay xafiiska Xamse, qodobada lagu ansixiyey hal qodob oo muhiima ayaa ku jira. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale fiid wanaagsan khiyaaray. Waa 20-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Ma dowladda Kenya ayaa faragelisay shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo lagu waday dhowaan inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo? Dabcan loo dooray Kismaayo inay noqoto xarunta martigelinta. Kulankii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo yeesheen xubnihii wakiilka ka ah madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kulankii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay waxaa lagu go'aamiyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Kismaayo ee Jubbaland bisha Nofembar bartamaheeda ilaa dhammaadkeeda. Sidoo kale in halkaas lagu doorto ninka hogaaminaya golaha mustaqbalka Soomaaliya, dabcan laga guuraya golihii madasha samata bixinta. Doodaas ayaa go-aan lagu gaaray, balse waxaa safaro kala duwan oo deg deg ay soo galeen ee madaxweynaha Jubbaland oo bilowgii safar ku tegay Imaaraadka Carabta. Waxaa ka daba tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale isaguna halkaasi gaaray dhowaan. Kulamadaas ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu go'aaminayay isbahaysyo gaara oo xukuumadda Abu Dhabi ay ku doonaysay markaan inay si gaara u xulato cidda hoggaanka Soomaaliya qabanaysa in lagala shaqeeyo, iyadoo si gaara isha loogu eegayo ee shakhsiyaadka muhiimka ah ee ku jira mucaaradka, kuwaas oo loo arko inay waxna ka galaan waxna ka gooyaan doorashooyinka Soomaaliya. Si gaara Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo musharaxiina lagu kabay Axmed Madoobe oo saameyn kula doorashada. Intaasi kadib dowladda dhexe Soomaaliya oo shirkan u aragta culays weyn iyo sidoo kale walaac in uu fashili karo tuulka Villa Soomaaliya ay soo dhisaysay muddooyinkii dambe lasoo dhaafay, ayaa la sheegay xiriiro kala duwan inay la samaysay dowladda Kenya. Dabcan madaxweynaha Jubbaland si xoogan ugu daaban yahay dowladda Kenya, Kenyana dhowaan ay ballan qaaday in Axmed Madoobe wacad ka keeni doonto ku saabsan arrinta wadahadallada, dowladda dhexe Soomaaliyana inay meesha ka saarto si guud arrinta dhismaha Jubbalanta labaad ee lagula dagaalamaya Axmed Madoobe. Iyadoo doodaasi ay taagan tahay ayaa warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Kenya faragelin ay ku samaysay shirka Kismaayo. Inkastoo waktiga hadda rasmiya oo loo cayimay shirka uusan jirin, haddana ballanku wuxuu ahaa mas-uuliyiinta dibadda ku maqan markay soo laabtaan isla bisha Nofembar 10-ka ugu dambeeya in lagu qabto Kismaayo la isugu tago. Lama gaarin 10-kii ugu dambeeya weli oo weli weeyaan. Dhinacyo mucaaradka u dhow dhow oo aan la hadalnay qadka telefoonka kula xiriirna waxay noo xaqiijiyeen.
Warkaas inuusan jirin haba yaraatee, ballankuna uu sidii yahay, shirkuna uu sidii yahay, ee qorshihii lagu ballamana la fuli doono dhowaan. Sidaasi daraaddeed in dowladda Kenya wax fariin ah oo uga yimid madasha mucaaradka aysan jirin, laakiin aysan hubin in lala hadlay Axmed Madoobe in kale. Dabcan martigeliyuhu uu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isaga loogu talagalay shirka inuu martigeliyo, isaga ayaa si gaara loola xiriiray ayaa laleeyahay, oo waxa usoo dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya oo walaac ka muujinaysa shirka Kismaayo. Dowladda dhexe madaxweyne Xasan ayaana doonaysa in marka hore go-aan laga gaaro arrimaha wadahadallada Kismaayo iyo Muqdisho intaan Kismaayo la geyn ee dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyadan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Kenya ay u dhex martay, waa in dowladda dhexe Soomaaliya usoo dhex martay dowladda Kenya, Axmedna fariintaas uu markaasi la gaarsiiyey. Ma cadda isbeddel inuu ku imaan karo jadwalaynta shirka iyo in kale. Mucaaradka dhexdiisa khilaaf maa ka jira, inkastoo hadda khilaaf muuqda uusan jirin oo la ogyahay oo banaanka yaalla, haddana dhinacyo aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in dabcan lagu jiro isku guuris iyo kala guuris, oo musharaxiinta qaarna foolhoraadkooda ay banaanka keenayaan si ay ugu diyaar garoobaan tartanka doorashada, musharaxiinta qaarna arrintaas u arkaan dabcan kursiga la wada doonayo inay iyaga culays ku yihiin. Waxaa jira wadahadallo gaargaara oo u dhexeeya siyaasiyiinta madasha, sida gaara Shariif iyo tiimkiisa Dan iyo Madoobe Imaaraadkay joogaan. Saacid dhowaan ayuu ku dhawaaqay doorkiisa ku saabsan isbahaysigiisa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho ayuu joogaa. Xasan Cali Khayre qudhiisa waxaa laleeyahay dibaddu ku maqan yahay. Si guud marka loo qiimeeyo musharaxiintu, nin walba wuxuu doonayaa in waxna la kala yeesho, waxna la wada yeesho. Waa in Xasan dagaalkiisa lagu midoobo, ololaha doorashada la kala yeeshay si guud, waana siyaasadda iyo sunnada siyaasadda. Miyaa dib loo dhiga shirka? Inkastoo weli aysan jirin warbixin rasmiya oo ku saabsan, balse warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland dabcan uu yahay ninka gurigiisa iyo gogoshiisaba lagu shirayo, isaga laga rabo inuu Kismaayo tago, qabanqaabada sameeyo, soo dhoweynta sameeyo. Isaga ayaa xanuunsanayaba, magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka ayuu ku xanuunsanaya ayaa laleeyahy, oo halkaas ayuu markaasi arrimo caafimaad iyo arrimaha wadahadallada u joogaa. Jekin ayaa ku socda, waana caafimaad qaba, waa fiican yahay, laakiin dhakhtarkiisa ayaa halkaasi jooga. Wararka waxay xaqiijinayaan marka si guud marka loo qiimeeyo inuu culays jiro, dib u dhac waa imaan karaa shirka, laakiin dhinacyadan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen ballanku inuu sidii yahay oo hadda aysan jirin fariin soo gaarto ku saabsan ballanka baxyo. Intaas waa falaqayn guud oo ku saabsan shirka Kismaayo, doorka mucaaradka, fariinta Kenya iyo midda dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan Muqdisho waxaa kusoo laabtay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markaan u muuqanaya inuu yahay siyaasi ee saaxiibadii faraha badnaa ay ka kala tageen, si gaar ah xubnihii muddaxileedkiisii hore lagu xamo jiray inay markaasi gaashaanka u hayaan, sida Fahad Yaasiin oo ku biira tiimka Faacid iyo sidoo kale garbihii la socdayba. Inkastoo weli uu leeyahay saaxiibo xoogan marka la qiimeeyo, welina ay la joogaan, haddana sida muuqata marka lasoo hadal qaado Farmaajo bilowgii intaysan ka bixin tiimkaas, waxaa kugu soo dhici jiray Farmaajo iyo dhowr shaksi oo muhiim. Haddase waxaa kugu soo dhacaya Farmaajo keligiisa. Dhowaan ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho si loo odoroso arrimaha doorashada, loo galo ololaha doorashada, loo qiimeeyo qorshaha dowladda. Inkastoo lagu wado isaga iyo Xasan inay kulmaan, haddana weli ma dhicin kulan, xilligii loo ballamana weli lama gaarinba. Si gaara marka waxaa jira dagaal dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo muddaxiliidkii hore madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku saabsanaa weerarkii lagu qaaday hoygiisa, askartiisii oo la dilay, xabsigoo la dhigay, gacan laga jibiyey. Dhacdooyinkaasaa jiray. Cabdiraxmaan fagaarayaasha ayuu la taagnaa in isaga iyo Farmaajo aysan heshiin doonin. Sidaasi daraaddeed dabcan xilligaas dagaalka cidda qaada aysan Farmaajo kaliya ahayn, Kayra ku jiray, ee taliyi nabad sugidda xilligaas Sanbaloolshe uu ku jiray, shakhsiyaad kale ay ku jireen. Dhammaan intaan Farmaajo ka ahayn waa la heshiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xitaa Saadaq John oo xilligaas dagaalka hogaaminayay habeenkii weerarka la qaadayay. Waxa marka kaliya u dhiman waa Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sida marka hadda xogtuu sheegayso, waxaa dhacay kulan dhex maray xubno wakiilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, sida Cabdishakuur Cali Mire oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan golaha shacabka ah, iyo Cabdiraxmaan Dheere Oo horey u ahaa xildhibaan, sidoo kalena gacanyarayaasha Farmaajo hadda ugu waaweyn ah. Ma jiro faahfaahin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulankaasi ka sheegay iyo mid Farmaajo ka sheegaba, laakiin sidan xogaha hoose aan ku helayno, waxaa jira fariin ka timid Farmaajo oo ku saabsan inuu doonayo inay si gaara u kulmaan isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankaas ayaa lagu sheegay laba weji inuu leeyahay. Marka hore in la iscafiyo, dabcan colaad gaamurto sanado ah ay u dhexayso labada nin. Midda labaadna in layska wareyso arrimaha doorashada. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu maylka adag marka la qiimeeyo madasha mucaaradka ee sida xooggan uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya. Si guud waa siyaasi yacni ka duwan siyaasiyiinta kale, si joogta u qabta shirar jaraa'id, bannaanka keena mowqifkiisa, ku dagaalama afkaar mabda'iyan, aragti, aqoon iyo cilmi in lagu mucaarado dowladdana aaminsan. Si guud marka ma cadda in Farmaajo uu danaynayo inuu la heshiiyo Cabdiraxmaan oo isku tiim noqdaan iyo in kale, laakiin in marka hore la heshiiyo ayaa ka horeysa in la wada hadlaba. Wadahadalkii ayaa hadda marka socdaa la leeyahay, in go'aan laga gaaro ayaana suurtagala dhowaan oo labada nin ay heshiis galaan, waxaana soo baxaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Waxaa soo baxaya in xubnaha Farmaajo u dhow ay qayb ka yihiin xubno ka soo jeeda Somaliland. Si guud aan faham guud ka bixino xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo siyaasiyiintoodaba, maxaysan qayb uga noqon bilowga hore dagaalka siyaasadda, laakiin ay u yihiin codad lagu tashado dhammaadka siyaasadda xilliga doorashadu soo dhowda? Su-aalahaas oo aan weydiinay dhinacyo isbahaysiyaasha qaybka, musharaxiintana qaybka, ayaa waxay tusaalooyin kala duwan ka bixiyeen daruufaha keenaya iyo sababaha jiraba. Si guud marka loo qiimeeyo, hadda waxaa jira saddex isbahaysiyo waaweyn, inkastoo mid isbahaysigu si guud uu yahay, haddana waa saddex qayb oo kaleya. Qayb waa madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, qaybna waa Saciid Daniya Axmedooba, iyaguna markaasi bado gooni u tumana, qaybna waa qayb dhowaan lagu dhawaaqay oo Saacid uu hogaaminayo. Intaba markaan qiimeyna kama soo muuqan mas-uul ka soo jeeda Somaliland waqooyi. Su-aalahaas ayay dadka Soomaalidu markaa si xoogan isku weydiinayaan. Sababta waxaa lagu sheegay xubnaha ka soo jeeda Somaliland sida ugu badan dabcan ay yihiin xildhibaano tiro isla ega, dabcan 4.5 lagu qaybiyo Dir, Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Melifle iyo beesha shanaad loo qaybsado baarlamaanka Soomaaliya, oo afarta beelooda waaweyn ay tiro siman leeyihiin. Haddana si kale marka loo dhigo, waxay ku doodeen in xilliga doorashada uu soo dhowdo oo kale yacni lagu tashado codadkaas, laakiin xilliga dagaalka la gelaya aan lagu tashanba. Waxay ku doodeen in xubnaha ka soo jeeda Somaliland aysan dabada kula jirin dowlad goboleed dhaba. Dabcan xildhibaanka ka soo jeeda Kismaayo Axmedoobe dabada kula jiro, sida Xidig Xasan Firimbi iyo rag kaloo waaweyn hadda la og yahay in dagaalka hormuud u yihiin. Kuwa ka soo jeeda Puntland ay dabada kula jiraan Siciid Deni, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan waa sidaas oo kale. Si gaara marka xildhibaanka lagu doortay Hargeysa, xildhibaanka ka yimaada Hargeysa waxaa lagu doortaa Muqdisho, waxaana galkiisa furahaya ninka markaas xukunka jooga. Dowladdii Farmaajo waxay u kala qaybisay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo xilligaasi ah ra-iisul wasaare ku-xigeen. Dowladdii ka horeysana sidaas oo kale ayay ahayd, tanna sidaas oo kale weeyaan. Hadba marka dherega ayay u dhowyiin iyagu. Sababtana waxaa lagu sheegay in xubnaha xukunka jooga iyo xubnaha xildhibaanada ku jira intaas marka laga soo tagay uusan jirin siyaasi mucaarad oo afkaar leh oo aragti leh oo ololaha doorashada ka qayb qaadan kara oo u tartamaya xilka madaxweynaha, inkastoo horey u jireen sida Fawsiyo kale horey ugu tartantay kana soo jeeda gobolka Awdal. Laakiin si kale marka loo dhigo, waxaa waa Fawsiyo ka soo jeeda aan iraado Somaliland, laakiin si kale marka loo dhigo, sababtaysan uga soo muuqan waxay ku sheegeen hadba cidda markaasi xukunka u dhow inay u dhow yihiin iyaguna, laakiin bilowga doorashada, dhammaadka doorashada lagu tashadoo kale. Waxaa taasi lamid ayaa markaasi warbixintu sheegaysaa xildhibaanada beesha shanaad oo iyaguna ah 31 mudane markaa si guud loo qiimeeyo, laakiin kala qayqaybsan, iyagana lagu tashado dhammaadka codka. Laakiin xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo kuwa Jubbaland codkoodu banaanku yaalla. Kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyaguna waa sidaas oo kale, kuwa Hirshabelle iyo Muqdishona waa sidaas oo kale. Waa hagaag. Intaasi marka waa faahfaahin guud. Dhinaca kale markaan ka eegno xogta hadda, waxay sheegaysaa in Farmaajo hadda uu qayb ka yahay dhinacyadu ku tashanayo oo kulamo uu la yeesho, kulamo hoosaadya.
Mana jirto faahfaahin kulamo hooseedeed ka soo baxay oo ku saabsan dhinacyadu la shiray. Hagaag. Ugu dambeyntii, kulankii golaha wasiirada ee maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagu ansixay shuruuc iyo heshiis muhiima oo lala galay dhowr dal sida dowladda Rwanda. Heshiiska koobaad waa is-afgarad u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasoo ku saabsan iskaashiga guud ee labada wadan. Heshiiska labaadna aba hindisaha labaad waa hindisa sharciyeedka reebidda naafaynta xubinta taranka ee dhadig aba hablaha, ilaalinta xuquuqul waa xuquuqda haweenka si looga hortago tacadiyada loo geysanayo, istaraatiijiyadda qaran ee haweenka, nabadda iyo amniga, ka qayb dadaalada ee xukuumadda dan qaran, horumarinta ka qaybgalka haweenka iyo horumarka dalka. Qodobka afraad waa axdiga ururka caalamiga ah ee dayax gacmeedka oo guurguura oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kaasoo noqday wadamada ka faa'iidaysanaya adeega cilmi baarista dayax gacmeedyada. Waa qodobka ugu muhiimsan, qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa ku jira istaraatiijiyadda qaran ee dekadaha. Wasiirka dekadaha iyo badaha ayaa soo gudbiyey. Kulankan waxaa guddoominayay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa inta badan golaha wasiirada. Waxaa laga dooday qodobo muhiim ah oo ku saabsan arrimahan. Soo dhawaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelya khiyaaray.